Xafladan oo ahayd mid lagu abaalmarinayo ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaanka teeramka ayaa lagu qabtay Macadka Al-Xakiim oo lagu barto shareecada Islaamka. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen macalimiin, waalidiin ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay aasaasaha macadka Xasan Kese Cabdiraxmaan.
Xalfadan waa xalfad loogu talagalay in lagu abaalmariyo ardadii kaalmaha ka gashay hore imtixaankii teeramka. Xalfadahan oo kale waa xalfada macadku hore usoo qaban jiray oo magaranaysa mar walba teeram walba saas hore uga soo qaban jiray oo mar walba ahayd waxyaaba macadku mar walba uu ka shaqeeyo xalfadaha noocan oo kale ah. Macadka Alxakiim sida ka muuqata magaciisa waa magac u taagan inuu shalmiyo dhammaan cilmiga, oo kelmadda Alxakiim waxay tahay kelmad sidata xikmad sidata weeye. Macadkan Alxakiim waxaa la aas-aasay 2019-kii bishii koowaad ayaa macadkan la aas-aasay. Hadda wuxuu ka kooban yahay dhammaan mustawa alcidaadiya, mustawa ibtidaa'i ilaa mustawa tamhiidi ama ilaa mustawa cidaadi ayuu ka kooban yahay. Macadku wuxuu kaga duwan yahay macaahidada kale ee ku yaala magaalada Boosaaso. Wuxuu kaga duwan yahay isagu wuxuu bixiyaa cilmigii shareecada iyo maadigiiba. Maadiga markaan leenahay intaa waxaa u dheer maadooyinkiisa xisaabtii, saddex iyo saddexdii luuqadood ayuu macadku bixiyaa. Waa meesha aan ugu talagalay marka macadku inuu ka duwanaado macaahidada kale ee magaalada ku yaala, oo aanu macadku ahaan majaal keliya oo la dhihi karin ardayga macadku dhigtaa ama meel wuxuu dhigtaa culumtii keliya, arday ka dhisan markaa dhan walba oo luqadihiina fahmaya, xaggii cilmiga diinigiina fahmaya, inuu macad ka soo baxo oo markaa meelo badan ardaygu markaa dhufto uu hiigsan karo. Ahdaafta marka macadku waxay tahay uu hiigsanaya waxay tahay in la helo dad waxna qora waxna akhriya.
Ardayda, martida iyo macalimiinta kasoo qayb galay ayaa hadallo kooban ka jeediyey madasha.
Cilmigan aynu baranayno sharafta uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay waa laga dhereegsan yahay, oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxaa keliya oo Ilaahay uu weydiistay inuu Ilaahay u kordhiyo, Ilaahay u siyaadiyo cilmiga buu ahaa. Cilmigan la baranayo markaa Imaamu Shaafici raximahu Llahu tacaala markii uu ka hadlayey lix qodob buu asaas uga dhigay. Lixdaa qodob ardayga haddii laga helo, cilmiga barashadiisa iyo cilmiga akhrintiisa iyo cilmiga inaad ka faa'iidaysatid oo meel ka gaartid waa kuu fududaanaysaa. Imaamu Shaafici raximahu Llahu tacaala isagoo tilmaamaya lixdaa qodob wuxuu yidhi: "Akhii, lan tanaala alcilma ilaa bisita, saumbiika can tafsiiliha bibayaanin: dakaa'un wa xirsun waijtihaadun wa bulgatun wa suxbatun wa ustaadun wa duulu zamaanin." Imaamu Shaafici raximahu Llahu tacaala aa wada taqaanaan oo madhabka Shaaficiyada Soomaaliya lagaga dhaqmo ah. Imaamkeenni wuxuu yidhi qofku markuu rabo inuu cilmi barto, cilmigana uu meel ka gaaro, sharafta iyo karaamada cilmigana uu rabo, sharafta iyo karaamada cilmigu leeyahayna uu ogaado, cilmigiina derajo uu ka gaaro, lixdaa qodob ku dheg buu yidhi imaamkii Shaafici raximahu Llahu tacaala.
Xasan xaqiiqatan iyo macadkan uu aasaasay waxa weeye waa goob dadka fadhiya ay nasiib u heleen haddii ay ka mid yihiin ardada dhigata Machad Alxakiim. Derbiga waxaa ku qoran: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul dheh Nebi Maxamedow, miyay siman yihiin kuwa cilmiga leh iyo kuwa aan lahayn? Jawaabtu waxa weeye waa maya, ma sinna. Qofka aan laa naqra' walaa naktub ah iyo qofka Macad Alxakiim dhiganaya ee juhdiga iyo dadaalka lagu bixinayahay ma sinna, waanay sinnayn.
Maxadkan aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa iyo macallimiintiisa, waayo bulshadanu meesha isuguma timaadeen haddii aan maxadkanu tayo fiican aanu lahayn oo macallimiin fiican lahayn. Waxaa meesha ka muuqata marka macallimiinta ayaa muhuna iyo maamulka meesha Aad baan ugu mahadcelinayaa dadka ka soo qayb galay oo aadka wakhti badan ku lumiyey. Wax ugu qiimo badanoo wakhti lagu lumiyo waa diinta Islaamka in lagu dadaalo, wax kastana iyadaa ugu qiimo badan. Marka iyana waa ku mahadsan yihiin, aad iyo aadna khayr badan bay ka helayaan.
Un waxaan baraarujinayaa laba kelmadood aan siinayaa oo ardayda ah. War ardayda waxaan leeyahay qur-aanka, war qur-aanka meesha qur-aan baa lagu bartaa ee qur-aankaa ku dadaalaa. Qur-aankaas dhammaan waxaa xil ka saaran yahay dhammaan ummadda muslimiinta ah iyo qof kasta oo insaana oo raba inuu aakhiro rajaynayo inuu janno galo, waxaa laga rabaa inuu barto qur-aanka, xifdiyana. Inuu barto keliya maaha, qofku inuu intuu barto ka tago suuqa galo waxba u faa'iideyn mayso. Faa'iidada ugu badan ee qur-aanka marka la helayo waxaa weeye marka jannada la galo ee jannada dadka lagu xareeyo, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir loo kala qaybsamo, waxaa lagu odhanayaa, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Iqra warqa wartaqi fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'u." Waxaad ka degaysaa, jannadu waa dabaqyo, waxaad ka degaysaa inta aad qur-aan xifdisan tahay, dabaqa kaaga go'do inta aad xifdisan tahay, inta aad soo baratay ma aha.
Intaasi kadibna waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardayda kaalmaha gashay. Maxamed Muuse Qal, Somali Channel.